Käften är inte arg.
Nej, så det är inget så, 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 men alltså jag har hört mammor som säger alltså
Ay, weligaa kelmad wax makuugu wacay? Shac makuugu wacay?
Nej, och jag fattar inte hur folk.
Weligaa aabbaha a makuu dhahay?
Nej.
Weligaa dhulka kula go'a soo naqaweysa maku dhahay? Waa akhaana mogta aniimaan.
Ja, men
Ma isticmaali lama, waa akhaana intaas dhan waa ku dhihi karaa.
Jag vet, men jag fattar inte alltså.
Soomaaliga dhiga aan idin fahanay, af Soomaali ka dhiga. Ay, ma af Soomaali khatar ay taqaanaa weliba. Hur gammal var dina barn när du studerade? Iimaan, goorma waxbarasho waxa jaamacadda bas ha fiirinin. Jaamacadda adig markaas nafaa laheyd, laakiin meesha aan ku dhiganay adiga isafi iyo dugsi dhex iyo dugsi sare iyo antee jirta du var barn.
Dagis, Isra Maka, det var Makasa du.
Ani waxaan bilaabay Isra 17 jirto markay uurkeeda waxaan ku ogaaday iskuulka isfiiga.
Ja, så 2000.
2008 dhalatay, 2007 ani kaba waxbarasho gashtay.
Ja. 2007. Sen du hade 2008 mammaledig kanske.
2008 maama leedhigaan galay weliba kii waxaa leedhahay sararta kasoo degin.
Sen 2009 du började då?
Yaa maama leedhiga markuu saas iiga dhamaado horaan ka bilaabi jiray.
Ja. 9, 10, 11, 12.
Soo marka ilmaheygii waxbarashadu waa isku dhammaystirmeen.
13 Yasir Orkis du var under.
Soo markay aad Iimaan, marka adiga 2000 iyo waxaa dhalatay 2004 tahee, 3 sanaa jirtee, see u dhehaysa ugu 5% iga sii inaa ilmaha kula koriyo?
Nej, jag sa Universitetet.
Xisaabtaas waa khaldan tahay. Jaamacadda la ila tirsanay.
Ja.
Hana xisaabtayga waa la rabtade.
Då du var.
Marka allo taariikh cunugta meeshaan fadhisa taariikhdeeda hooy ma ogtahay? Ma xasuustaa inaan ku suux meesha adoo konståkninga markaa koraysa? Waxay kori jirtay konståkning, barafka la koraayo maaragtay. Ilmahey kulligooda waxa waaye maasha Allah. Iimaan waxay dhigan jirtay dabaal, waxay aadi jirtay konståkning, barafka la koraayo. Ma xasuusan kartaa maalintay ahayd?
Jag gick konståkning.
Ha, maalinta aadi jirtay ma xasuustaa?
Lördagar.
Saacadda aadi jirtay ma xasuusataa?
Klockan 9 tror jag.
Haddaan hadda xasuusta kahor kolkaan tiya aadi jirtay.
10, ja, men jag hade rätt, 9, 10.
Kolkaan tiya aadi jirtay.
Sen Isra.
Isra kugu xigsan jirtay 12 waxay ahayd 11.30. Så vi hade halv timme inaan hili ka shooreeno oon tagno maxaa la dhihi jiray, ii sheeg meeshii centerka muxuu ahaa?
Jägersro.
Jägersro center inaan tagno.
Hur känns det att bli klar med skolan? Du är inte
Meesheedaan ku suuxay ma iyadoo barafka saaran bahalka koraysaan suuxay. Habeenkiaan soo shaqeeyey, maalinta koraysay iskoolaa aaday, subaxdii waa waday, quraac dhan waa iloow meeshaan oo taagan balaf joogaan ka dhacay. Waxaan soo kacay waalidiinta lugaa koray waay bal waa daalanaya, waa jaranaya, ma jirto yaa idinkana give up sheegaysiine. Iyada markay soo dhamaystaan dhahay soo orod, haye kabteeda le boorsada geli, kabti kaleeta gasho dheh, maca jaakadaadii roosaad ku aadi jirta xusuustaa meesha faraska imaam Isra meeshaada urays faraska ka koraysa.
Jag brukar bara lägga skyddet, sen bara burka på.
Baabuurka ku siibi jirta sababtoo ma ka gaarno khudka lala geli jira, jug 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 ordayna waa galayna baabuurka. Ciidanka militariga Maraykankan geey dadka anagoo isla socon waxaa la ilmo moodatida, waxaa wadataa ciidana wadataa, soldiers wadataa, soo orod soo orod hooyo maka gaarna, kabta gasho, baasha khudka lagu dhajinayo le ku dhaji, soo bax, meesha soo gal. Baabuurka markay soo gasho saas usoo fadhiisataa, waxaa ciidan iska sii furfuray, anigana baabuurkayaan wadaa, meeshaan tagaynaa. Tii kale waxay dhageynaa meel xaarka uraaya. Alla maxaa ku urbadnaa meesha faraska. Imaan fadhinaan fiirsan jir.
Orka, alltså nej, jag kommer aldrig glömma orka.
Ur cunugtaas haddana Isra waxay ahayd haddaan kasii jeesto hadday dabaalanayso ama wax dabaalanayso. Vad var det meningen att du var där du ändå inte, nej, du ens inte tittar? Maxaa waay macnaheeda inaa meesha joogto xitaa ma fiirsanayso wax markaas?
Waa ku aragnaa adi ka goosa.
Adaa tiri ama warku kasoo gal waa ku aragni weli adoo saas aan ku aragnay tiri farasaas dhayso.
Waa ka goosa alltså. Hur motiverar du dig med allt? Religion, hemma och bli klar 3 år?
Horta bahasha reliyuunka dhahay way kaa jaraysiine. Runaa fiican mogtaa diinta. Dadka qaar markaan arka xijaabada tuurto isqaabi ana lama yaabi, sababtoo ay diintaada frogsita ka imaanaysa marka dambe, because waxa waaye nolol adag markaa geshid Weli Soomaali lagu xumeeyo.
Förklara bäst.
Ninka awlaada kaa dhalay hadduu ku xumeeyo, dadka agaarkaaga joogto aa aragtid, diintina aa fiiris aalada horta diintaanita diinta masaxsan tahay. Dad badan diinta ka baxa, waxyaabahaas ay uga baxaan, naxariis darada dadka biniaadanka ay leeyihiin uga baxaan. So please, qof haddaa aragtin u naxariista. Qof walbaba asiga dagaal uu ku jiraa, meel uu ka dagaaltamooyaa, isku naxariista. Wallahi bilaa intaas mar hore iga go'day naxariista. So diinteeda aniga mar walbaba waxaan samayn jiray, walaalkeyga midka mitaankeyga wadaad waay, waxaan dhihi jiray waxyaabaha yaryariiska ii sheeg, markuu wax waaweyn soo meesha keenaan dhihi jiray wax yaryariis ii sheeg, anoo socda aan samayn karo. Maalin walba duco oo dhaca ii dhiibi jiray, ducadaas akhrisaan waay, tasbiixa saas, waxyaabahaas intaa iskaga meelmari jiray iyo salaada waqtigeeda ilaaliyo. Wayna adkeed sometimes, iga tirsa waa dhici jirta. Runaa fiican mogtahay, been ma fiicna, iga tirsa waa imaanay. Ilaahay mar walbana waxaan fiiri, waxaan bilaabay dhinaca diinta in aan sheekada oo yani situationkeyga ka hadlaya inaan fiirsado, because sheekadan Soomaalida aad ay u dambeeyaan. Dad qaar mar waqtigaas, weli waqtigaas Sheekh Raaga haddaa xasuusatiin aa soo baxay, Saciid Raaga maa la dhahay, Sheekh Kenyaawi oo kaleeta aa ugu fiicnaa markaasayta oo anagana fahmayay. Mustafa saas dhan ma ahayn markaasayta, ma maqli jirin mana arki jirin. Sheekh Khaalid oo kaleeta oo carab ah, yani diinta saasaan horta dhinacaasayta ugu dhegnaa. Ilaah haddii kuu roon yahay, maxaa kale tiri motivation vad var det?
Religion, sen var det hemma.
Hemma jag hade strikt regler lahay. Runa idin sheegayaa, guriga haddaadan kala habeynina ma soconayso. Ana hadda gurigeyga gacan ma ku haayay, runaa fiican. Dadkii aa weynaadeen saytay waxu samaysanooyin, laakiin aniga strict regler aan lahay, regler oo la mari karin. Example ahaan waxay ahayd, maxaa xasuustaa maalinta madax dhaqi jirnay iman? Vi hade en dag att tvätta håret.
Jag minns inte.
Efter simning.
Ja, fredagar.
Och fredagarna soo dhaqan jirnay, habeenkii saliida ku seexan jirteen. Sabtidii waxaan qabnay guriga cunto karis. Jag brukar laga jättemycket mat. Cunto badan aan samayn jiray. Cuntadan filinjeerka iyadoon waxaan gelin jiray 2 kiilo bahasha ee doorada, sida yacni restaurant. Maalintaas restaurant ay furnaa jiray. Cuntada caagaan ku shuban jiray, cuntada caagaan ku shuban jiray. Wiiga dhan se stresska cuntada iga go'o. Maxaa la dhihi jiray, ciyaalka oo kaleete way ogaayeen jimcada banaanka cunto ka cuni jirnay, biitsada hore usoo mari jirnay because dabaalayba lahaayeen. Sabtiya axad waxay ku fiicneed oo kaleete dugsigii waxaa aadi jirteen sabtiya axad uu ahaay dugsi masriya ay aadi jireen, gabdho masaare macalimiinka ahaayeen oo diinta wax lagu baraayo, adkaarta, ducooyinka waxaas lagu baraa. Hadda inuu jiro maalmo ma ogi, waa la xirmeen horta.
Walla حرام, jag tror de har öppnat Ny till barn.
Meel kale may ka fureen?
Han bara, jag vet inte.
Hadda ma ku khasban hadda inaan u raadino Yaasir. Maxaa midkii kale waxaa geeyay, laakiin wuxuu ahaa suufiyo ahaa, suufiyo ahaa kan kaleeta. Marka dukaan saas samayn jiray. Waxaan soo kiraysan jirnay filmaanta Hemikväll.
Men detta var när vi var yngre var det.
Hey, waxbarashada gabdhahan hadday waxbarasho bilaaboyin, ada jaamacad lama ugu bilaabi rabtaa? Jaamacad ilmood oo weynaadeen ana camal u naqanayaan markaas.
Ja.
Hee.
Men det var här hemma och bli klar 3 år jama'a.
Qeyb jaamacadda lama sheegaynaa.
Ja, för de frågade om jama'a.
Hee, qeybta jaamacadda raaxo ayaa idin dhooyahay, qeybta yaryareeda adkeed.
Men det fanns någon som har ilmo.
Okej, ställa frågorna så jag svarar istället.
Nej, det finns någon som också frågar om ilmo yar.
Ilmo yaryar dadka dhibaatada haysta, ilmaha waaweyn dhibaato ma haysta. Dadka ilmaha waaweyn haystaan dhibaato ma haysta hadday sax usoo korsadeen markooda hore.
Du hade rutin då eller mat lägga in i matlåda. Det är fem gånger varje dag. Det var någon, Det är någon som skrev du hade rutin då eller?
Vad sa du?
Alltså ja, du
Ja, det var det rutin. Maalin walba cunto ma kari kartid, maalin walbana guri ma nadiifi kartid. Gurigayga anigu weegi hal mara la nadiifin jiray, inta kaleeta gacanaan ku hay jirnay. Taasna hadda waa ku weynaanay imaaluur. Hadda xataa anagoo awoodno inaan maalin walba xaaqin qaadano ma qaadano. Guriga waxa waaye gacantaa ku haynay bas, meelaha gacantaa ku haynaysaa. Hal mara u baahan tahay weegi inaa guri nadiifisid. Laakiin hal mid guryaha, guri weligiisaba cilad aan ku arka dadka markay wadanka ku cusub yihiin, okay, biyaha.
Jag tänkte.
Waay guryihiina biyo ugu daadanayaan?
Guriga dhulka musqusha inay qaleel ahaataa la rabaa. Waay musqusha inuu qoyan tahay? Dadka kaleba gaalamaha waa la wada weys qaataay, because musqusha hadday qoyan tahay, gurigan halkan wuu qoyahay, halka hadduu qoyan guri kale wuu qoyahay. Wasaq yar wuxuu u baahan uu taabto, guriga dhanaa wasaqoobay.
Men det är därför alla har ju skor inne i sina toalettförniture alltså.
So nadaafadda marka wiiga hal mar storstädning samayn jiray xilligan faqiirka ahaa, okay.
Alltså, Idris.
Way hadda Soomaalida ciladeeda iimaan gal rabtaa ma la rabo. Soomaalida ciladeeda ma lagu weydiin hadda waxbarashaa ka hadlaya. Iimaan waxay tiri dariishadan hala fur markii cunto la kariyo kadib, because banaanka markii la socdo dharka dhan dadka cuntaa kasoo ureyso.
Och det är sant.
Yes.
Sen folk säger det är somalisk lukt, det är inte somalisk.
Soomaaliska lugtay dhahaa miyaa? Adin maxaa dhahaa? Soomaaliska lugta ma aha.
I'm not claiming.
Ah,
Dhinacaas jag claimar detta.
Ah, taasaa dhib ku qabtaa. Maya, dhib male, waa soomaaliska lugtaa cuntada waxa waaye waa iska daynayaan dadka, way baranayaan. Guryaha daaqada loo furo, guryaha daaqada loo furo muhiim waay. Ani waaba ka xanaaqa qof markuu dhaho gurigan gurigiina sida guri Soomaali ma usoo oo carfo malaha, urkiisa malaha markay dhahaan waaba xanaaqa, waaba ka xanaaqa. So waxaan taaganahay haddaan maan isku bedelnay.
Qashinka. Guriga. Iyo qashinka guriga la dhigto.
Xayuuta neersan bartay iyo qashinka guriga la dhigto. Haa, gabadha dhan yaraada ah oo Sweden joogo oo maxaa kula talin laheyd, Yaasmiin? Gabdhaha dhalinyarada waxaan kula tali lahaay kuwaan kuwa la talinoonaahe inaan ogaano waa kuwa hadda soo galay maa ula talinoonaa mise kuwa jooga ula talinaynaa, kuwa ku imaaday qaxootinimo ula talinaynaa mise kuwa say wallaahi oo iimaan iyo camal oo inta ku dhashteen aan la hadlaynaa, because ayaga naftirkooda dhalinyarada kala baxay. Kuwa joogo inta ku dhashtay mise kuwa ku joogo? Aye.
Kuwa jooga.
Okay, kuwa qaxooti.
Period.
Period. I love it. Waxaan u kala bixinaynaa gabdhaha. Ani horta wax badan 23 sano hadeertaan iyo 20 iyo waxa waaye ay socoto. Marka ani anoo 23 dhahaya, Iimaan waxay tiri 23 kuma socotay igu tiraahday. 20 iyo meeqa ii socotay, Iimaan? Kow cimrigayga qofka la daba dhiga adi waaye.
21.
28 ay socoto.
21 snart.
Iimaan saas waa. Iimaan waxa waaye waa wariyay dhaqatay, meeshaasay fadhisaa, TikTok ay idinkula jirtaa, ay fiirinaysaa su-aalaha, ay soo jawaabaysaa.
Iimaan ninka qaadatay. Okay.
Gabdhaha.
Okej, det är för många frågor nu. Kapillar, kuwa, alltså joogaan och sen.
Okay, kuwa waxaan ka bilaabaynaa ku dhashteen oo xaaji Iimaan camal ah. Waxaan leenahay horta waxay ku xiran tahay situationka guryahay joogaan, because waxay ku jiraan berihuudka da-dana. Waxaan dooranaynaa dhalinyar markii la dhaho horta Soomaali maxaa ka wadiin? Horta dhalinyarta inaa isla fahna waay, because ani ungdom aw aqaana ungdom.
Alltså jag hade sagt från 16.
16 jir.
Man börjar gymnasiet till 24.
ilaa 20 iyo 26, 24 ani ciyaal u aqaanaa.
Jag lovar att jag drar på den.
Ha, 35 ah, 35 ah, 35 ah, 35 waxaa waaye. Sug, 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 bal 35 asaa tala rabaa inuu bixiyo ba, experience ubu wataabe, waa mutacalime.
35 är ingen ungdom.
Nay, 35 ungdom ma aha, 35 ungdom ma aha. Asaa tala la rabaa inuu nasiiyo 35, suga bal, maxaa qaldan?
Okej, jag hoppade taxi där 16 till 15.
16 till 15, nej, 16 till 25, 18 till 20 ilaa är 28.
Ja, men 16 till 25.
Ja, perfekt. 20, Ja, 28 ah dhaa qof soo qoray. 25 jirada ka bilow, 25 jirada ka bilow, under 25.
Dalinjeroa är 35.
Kulli xaal, qof walba situationka waxaa u dhahayo Soomaali saas waay, ma fahanteen? Reasonka aa idin dhahayo waxaas waay. Confuse caadi aan ku wada jirnaa markay imaada, ma kala babaxsanin in dadka ay kala baxbaxaana fiican. Oday 45 jira waxaa ku dhahay dhalinyarta xaafadda ahaye. Yaa 45, odayga xaafadda tahay, dadka tala sii. Dhalinyarta xaafadda ma tihid. Come on, anaa hadda islaanta xaafadda ahay akhay see waasi hooya liigu caanay unga dumarka dhan because of waxaa waaye waaweynahay.
Tänk maka habyar habyar lagu dhahaa.
Ya.
Hada habyar ka dhaho Habyar ya ayay maka lagu dhahaa.
Ya. Haa, xilaa jira mogtaa iimaan aaba dadka automatically wax waalid u naqanay sidaa jiro. Taladaan soo naqano, ay wareerinin wixii jirtiin jira haddaa rabtiin confuse idinkaa ku jirtiin.
Känner mig redan gammal, 28 och behöver rullator.
Jag med, Trima, jag med. Laa xawla walaa quwata illaa Jiifka dhabarka kusoo xanuuno.
Jiifkan dabarka dhan xanuuno. Rafaadsanay.
Ani waxaan suglaa ilmihiin inaan arko jiilkaaneeti, jiilkaaga ilmahooda inaan arko sa isku korinaya inaan arko le rabi lahay, sa isku korinaysiin idinka le ya.
Si fiican
Warabul kacba, adi ilmaha inaan arko sa isku korinaysiin.
Har du inte sett Yasis waxnimo?
Weligay dhabaray ma xanuunin da'daada markaan jiray.
Hemtjänst. Jag skyller på hemtjänst. Hay de kurvada, de som är födda här. Genom
Dadkii inta ku koreen horta